Waxaanu wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena wararka Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Macluumaadyada aan idiin hayno oo aad barnaamij wareedkan ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka dibaddiisa xilli uu ku weheliyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Halkee ayuu u jeestay madaxweynaha safarkii sideedaad oo uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxay iyo xogta laga helayo ayaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale oo aan idiin hayno waxaa ka mid noqonayo Axmed Madoobe oo codsi la yaab leh u diray Kenya xilli xaaladda gobolka Gedo ee farihiisa ka baxday. Laba arrin oo uu ka codsaday xukuumadda Nairobi ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada kale oo aad barnaamij wareedkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Turkiga oo toos u soo farageliyay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, Erdogan oo ballan qaaday in taageero militari oo heerkeedu sareeyo uu siin doono Soomaaliya xilli Soomaaliya iyo Itoobiya isku diyaarinayaan dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Xaaladda labada wadan oo figta sare gaartay iyo ciidamo u diyaariya Turkiga oo deg deg loogu soo celinayo Muqdisho. Macluumaad ku saabsan ayaad barnaamij wareedkan kaga boga doontaan. Si la mid ah waxaan idiin haynaa diyaaraddii labaad oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo uu Turkigu farsameeyo oo mar kale madaxweyne Erdogan ugu deeqay Soomaaliya iyo wakhtiga ay xukuumadda Muqdisho soo bandhigi doonto oo la ogaaday yaad barnaamij wareedkan ku daawo doontaan. Iyo dowladda Qatar oo markii ugu horeysay dhambaal casuumaad ah usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda tan iyo markii doorashada uu kaga adkaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa ka jira in dowladda Qatar ay raaligelin ka siinayso Soomaaliya xadgudubyadii lagu geystay gacanteeda iyo malaayiinta doolar oo ay bixisay ee lagu gumaaday dadka Soomaaliyeed? Barnaamij wareedkan ayaad ku daawo doontaan safiirka Qatar ee Muqdisho oo dhambaalkaasi deg deg ugu gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah waxaad daawo doontaan dowladda Soomaaliya oo ka carootay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, xogta ku saabsan Lafta Gareen oo looga yeeray Muqdisho xilli Soomaaliya ay iska diideyso faragelinta ay dowladda Itoobiya dooneyso inay ku sameyso. Macluumaadyadaas ayaanu idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waana 8-da bisha Agosto 2022. Haddii aad nagu cusub tahay walaal, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Soomaali Weyn Production oo hel wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee ku dheehan wadaniyadda, innaga oo ka fogaanayno wax walba oo hoos u dhigi karaa qadiyadda Soomaalinimada iyo qursiga dowladaha shisheeye. Mar kale kula wacan wanaagsan daawadayaal, barnaamij wareedkeenna ayaana ambaqaadi doonaa. Waxa aan ku bilaabeynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dibadda ah ugu ambabaxay dalka Uganda. Safarka madaxweynaha ee dalka Uganda ayaa yimid kadib casuumaad toos ah oo u fidiyey madaxweynaha dalka Uganda. Inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Uganda, waxa uu la kulmi doonaa Soomaalida ku sugan dalkaasi, isaga oo ujeedka safarkiisu uu yahay in uu ka qayb galo shir lagu horumarinayo arrimaha ganacsiga gobolka. Waxaana ka hor safarkiisa uu kulan deg deg ah la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, isaga oo ka dhageystay araahdooda sida lagu horumarin karo dhaqaalaha waddanka. Waxaana uu faray ganacsatadu in ay fursado siiyaan dhalinyarada. Safarkan ayaa noqonaya midka sideedaad oo uu madaxweynaha ugu ambabaxayo dalka dibaddiisa, kuwa oo lagaga gon leeyahay, sida ay ogaatay Soomaali Weyn, hagaajinta xiriiradii mugdiga galay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Geesta kaleetana, Axmed Madoobe oo ka arrimiyo maamulka Jubbaland ayaa codsi la yaab leh u diray Kenya xilli xaaladda gobolka Gedo ee farihiisa ka baxday. Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba ka baxay faraha maamulka Axmed Madoobe. Inkastoo maamul ahaan markii hore gobolka uu diidanaa Axmed Madoobe, haddana waxa uu Kenya ka dalbaday in laga saaro ciidamada aanan ka midka ahayn AMISOM ee Itoobiya ka socda ee gobolkaasi la wareegay. Axmed Madoobe ayaa fariintan u marsiiyey xukuumadda Nairobi saraakiil ka tirsan sirdoonka Jubbaland, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilo wareedyo ayaa sheegayo in Axmed Madoobe uu ka baqdin qabo qorshaha ay wadato dowladda Itoobiya. Itoobiya waa saaxiibka koowaad ee maamulkii Nabad iyo Nolol uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Turkiga ayaa toos u soo farageliyey dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo madaxweyne Erdogan u ballanqaaday in taageero militari oo heerkeedu uu sareeyo uu siin doono Soomaaliya, xilli Soomaaliya iyo Itoobiya isku diyaarinayaan dagaal toos ah.
Wada sheekeysi waqti badan qaatay oo qadka taleefanka ku dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu gorfeeyey faragelinta xad-dhaafka ah oo ay dowladda Itoobiya ku hayso Soomaaliya iyo waxa la habboon Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyey kulankan qadka taleefanka ah oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa la isla meel dhigay in Soomaaliya aysan ogolaanin hoos u dhigga qabkeeda, islamarkaana ay ka hortagto qorshe walba oo ay damacsan tahay Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qiray in uu diyaar u yahay sidii degdeg Soomaaliya loogu soo celin lahaa ciidamada tababarka sare ku qaatay waddankaas. Waxa uu carabka ku adkeeyey madaxweyne Erdogan in taageero heerkeedu sareeyo uu siin doono Soomaaliya, islamarkaana uu garab ka siin doono inuu ka difaaco cid walba oo kusoo xadgudubta qarannimadeeda. Turkiga ayaa waqti dheer saaxiib la ahaa Soomaaliya, isaga oo u arkaa inay tahay waddan muhiim u ah gobolka Geeska Afrika. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in dalka dib loogu soo celiyo ciidamo tiro badan oo Turkiga laga keenay, kuwaas oo loo diyaarinayo in lagu difaaco qarannimada Soomaaliya. Inta uu socday wada sheekeysiga labada mas'uul ayaa laisla meel dhigay in Turkigu diyaaraddii labaad oo ah kuwa uu Turkiga farsameeyo ee aan duuliyaha lahayn mar kale loogu deeqo Soomaaliya, iyada oo ay hore u jirtay diyaaradda Bayraktar oo uu Turkigu ugu deeqay Soomaaliya, haatanna mar kale diyaaraddii labaad oo ah Bayraktar uu ugu deeqay Soomaaliya, iyadoo ay isla garteen labada madaxweyne in si gaar ah looga shiro waqtiga rasmiga ah oo ay xukuumadda Muqdisho ay soo bandhigi doonto diyaaradahaas, iyada oo uu goobjoog ka noqon doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida lagu ogaaday macluumaadka. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay dhambaal casuumaad ah usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda tan iyo markii doorashada lagaga adkaaday madaxweyne Farmaajo, oo ay malaayiin doolar ku bixisay sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashadii Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Mudane Xasan bin Haashim ayaa dhambaal ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaalkan oo uu wakiil kaga ahaa danjiruhu amiirka dalka Qatar Mudane Sheekh Tamiim bin Xamdi Atani, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay madaxtooyada. Qatar ayaa qiratay gaboodfalladii gacanteeda lagu geystay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo haatanba isku diyaarinayso in raaligelin ay ka siiso Soomaaliya xadgudubyadii lagu geystay gacanteeda iyo lacagihii malaayiinka doolar ahaa oo ay ku qarash garaysay Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale gacan ka siin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago la sheegay in laga lunsaday dowladda Qatar, kuwa oo looga ballan qaaday in danaheeda loogu fulin doono intii lagu guda jiray doorashadii Soomaaliya. Waxaana suuragal ah in baaritaano lagu sameeyo shakhsiyaad horey xilal usoo qabtay, sida ay tilmaamayso macluumaadka ay helayso Soomaali Weyn Production. Xogo faahfaahsan lagama helin kulankan, hase yeeshee inta ugu badan waxa uu ahaa kulan isugu jiray dhambaal oo uu safiirka Qatar ka siday amiirka waddankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya oo dhambaalkaasi ka guddoontay. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan dowladda Qatar ay fagaaro toos ah ka cadeyso mowqifkeeda Soomaaliya iyo in aysan diyaar u ahayn mar dambe inay ku xadgudubto qarannimada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo abmeerayaa barnaamij wareedka Soomaali Weyn Production. Intaynu ku kulmi doono mid laceena barnaamij wareedkan, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.